Iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad uu ololaha u lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ahaa boqolaal iyo ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo murashaxiinta u kala sharaxan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka kana sharaxan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu u baahannahay in aynu u diyaargarowno inaan cod quri inaga baaqan lahayn ee aynu xildhibaanadeenna xisbiga Kulmiye ugu wada codayn lahayn.
Taageerayaasha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsantihiin sida shucuurta iyo xamaasadda laydinku yaqaanay ee aa u muujinaysaan, sida aynu xisbiga Kulmiye uu yahay gobolka Saraar, sida aan cidinoogula tartami karin, sida aad u muujinaysaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Madaxweyne, wasiirada way nala joogaan, annagii waanu joognaa, codkii la diyaar baanu nahay, waanu haynaa. Baankii waad noo dhista, waananu aragnaa, midhihiisina waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa jaamacaddana inaad noogu darto.
Hal qodob baynu leenahay. Halka qodob baynu leenahay waxa weeyaan inaannu xisbiga ka soo saarno Kulmiye musharaxiin.
Waxaan idin xusuusinayaa oo aan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta ah waa guulaysanaysaa dhammaantiin.
Taageerada xusbiga Kulmiyaha u muujiseen waxaynu ugu muujin doonnaa farteennana.
Kaodayaal ahaanna aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay maatadayada, hablahayaga, dhallinyaradayada, dadkaannu cuqaasha u nahay siday u soo baxeen ee noo maqleen.
Waxaan idiin sheegayaa sida aynu ugu soo baxno xusbiga Kulmiye inaynu farta ugu soo baxno.
Guntiyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo murashaxiinta u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah kuwa u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Caynaba ha guulaysato. Waa inoo 31-ka, astaantayduna waxa weeye 208.
Way wada ognahay xisbigeennu waa xisbi aad iyo aad u soo shaqeeyey dalka, aad uga soo shaqeeyey, si fiican u soo shaqeeyey. Waxaana astaantiisu waxa weeye qamcaysa salaamaya.
Dhammaanba musharaxiinta Kulmiye waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay nabadgelyada ilaaliyaan. Guusheennu waxa weeyaan goobta maanta codbixinta in nabadgelyo lagu codeeyo. Waxaan leeyahay Kulmiyow, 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 guusheennu waxa weye waa maalinta codbixinta, waa 31-ka May. Lambarkaygu waa 201, lambarka kale igu lamaanay waxa weeyaan 205 iyo mooyaha.
Magacaygu waa Saleebaan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Salebaan Goox. Waxaan ku dhashay magaalada tan Caynabo. Astaantaydu waxa weeye, sida la sheegay, waa mooyaha. Mooyaha qiimihiisa waad garanaysaan. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa 31-ka bisha sidaa wanaagsan aa u soo baxdeen.
Waxaan ku dhashay dalka, waxaan wax ku bartay dalka, waxaan ka shaqaynayay dalka. Waxaan waxbarashadaydii heer dugsi hoose ilaa iyo jaamacad kaga baxay dalka. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay adeegyada bulshada oo ay ugu horrayso waxbarashada, oo aan ka soo bilaabay ilaa macallin, maamule, isuduwo degmo. Waa garanaysaa koofiyaddaas, miyaa ka halmaami doontaan? Koofiyaddaas baa codka 31-ka May ku hubsan doontaan.
Gobolka Saraar ee aynu joogno, musharaxiinta maanta inala joogta iyo inta gobol iyo intaynaga maqana gobolka Saraar, dhammaantoodba sidaa ugu ducayseen ayaynu iyagana ugu ducaynaynaa oo guusha aynu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo inamadeenna qaaliga ah ee aad soo xulateen, ee aad soo cugateen, ee aad ka dhex xusheen dhammaan gobolka Saraar.
Samirka intaa leeg iyo dareenka intaa leeg iyo xamaasadda intaa leeg ee ilaa iyo saaka 7 saac la taagan yahay khayriyada degmada Caynabo, gobolka Saraar, waxay muujinaysaa midnimada, kalsoonida gobolka Saraar iyo.
Kalsoonida loo hayo xisbiga Kulmiye.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, Ariel TV, magaalada Caynaba.